Laynaysaa laba qof baa annaga dhaga yara dhaawacmay, anigoo in yara oo in yara.
Darada iyo edebdarada iyo duulaanka ay kusoo wadaan, taasoo sheegay inaysan sii socon doonin. Haddaba wuxuu sheegay halgankii waa sidiisii, haddii ay awood leeyihiinna ha soo socdaan. Waxaan maqlayno yiri in la amrayo, la dhahayo war Garxajis taga oo soo laaya oo buuraha gala. Haddii anagu buuriyahan joognaa hanoo yimaadaano yiri, dee tabar hayaan.
Si fiican.
Marka Oofareen wacdara ayuu dhigay, haddana wuxuu taagan yahay weli uu soconaya dagaalku, mana jiri karto sabab aan gumaysi u yeelna ayuu yiri, oo gumaysi ma sii jiri doono.
Sax.
Marka waxaa umaleysaa in Somaliland ay burbur qarka saartay, wadadii burburka inay qarka u saaran tahay ayaad umaleysaa. Maalmaha soo socdana dagaalku wuu sii ballaaranaa. Xalay waa arkaysa taliyihii booliiska iyo wasiir Kaahin oo hadlaya, dhahayo maxaa la yidhaha, waa in lasoo afjaraa nimankaasi. Cabdiraxmaan Cira ka daba hadlay, wuxuu yidhi in xoog iyo ismuquunin laysku soo afjaro ama dagaal lagu galo ma ogolin, wax wanaagsanna ma aha. Marka xaaladdu meel xaalis ay gaartay. Somalilandna Muuse Biixi isagoo sidii qof dhagoola madaxtooyada ku jiro ayuu markaas halkaas amar kasoo bixina u leeyahay gala. Marka gala dee dagaalka hadduu wax ka helay.
Gooni su-aalaan ku weydiiyo, oo fareen waan maqalnay xalay ciidamada amar baa la siiyey, Kaahinna amar buu siiyey, Dabagal amar buu siiyey, wuxuu yidhi gala dagaalka, amar baa qabtaan, howlgalka la galo. Xaguu ku dambeey howlgalka xalay ah?
Howlgalka xalay dee ciidamo horta way soo direen, laakiin ma soo gaarin Gacan Libaax weli.
Okay, waa meesha isweydiinta mudan, ciidamadaas xagee ka dhaceen? Maxaa helay?
Ciidamadii Ciidamada shakiyaa jiro oo inay kala qaybsameen loo badinaa, sababtoo ciidamo marka lasoo diro, mar walba ciidamo lasoo diro Garxajis lagama weyn karo, sababtoo ciidamada isku dhex milan yihiin. Ciidamada Somaliland haysato awoodooda waaba Garxajisba. Marka ciidamada waa soo direen, Gacan Libaaxna ma soo gaarin. Teeda kale waxay arkayaan meydadkii iyo saaxiibadooda iyo dhaawacyadii oo la qaadayo ayay maalin walba arkayaan, oo shalay meydadka ugu banaan la qaaday, dhaawacyada ugu banaana waa la qaaday. Marka shaki ayaa ayaga naftikooda hayo inay dagaalka galaan buurta Gacan Libaax iyo inay lablabeen. Teeda kale buurtan maaha meel lagu dagaalami karo oo intay ciidamada Somaliland kula dagaalamaan ay jabhadan kaga adkaan karaan maaha. Haddii wadahadal uusan dhicin, waa sida Gooja Cadde ee Somaliland ee SSC ay ku kala bixi waayeen oo kale waay. Waxaa umaleysaa marka in nimankan la yidhaahdo Somaliland iyo ciidankeeda inay ku fashilmi doonaan qaabka ay wax u wadaan, laakiin wadahadal hadduu dhaco ciidamada markaasi saas lagu soo xaliyo waa macquul. Haddii kale dagaalku waa sii socona sida xaaladdu ay tahay ninka la yidhaha Cukaashow.
Waad mahadsan tahay. Waxaan arkaynay rag badan oon ku naqaanay Gooja Cadda inay joogaan oo kasoo muuqday garabka mataqaanay oo fureen, oo kamid yahay Yaasiin Balbalaarshe, oo inta badanna qeybta muxuu ahaa barbagandada iyo cayda u qaabilsanaa SNMT. Maantana asagaa wuxuu leeyahay mataqaana mujaahid dhanka kalena ahay.
Hadda saas
Shalay mataqaana weelaladii mataqaana leynaya bari culus mataqaana ulahaa argixisa.
Shalay dee Somaliland oo la jiray, maantana Somaliland way kala tagtay.
Haye.
Mar haddii la kala tago dhinacii
Qaranka shalay uu difaacay, qaranka ulahaa, maanta mataqaana muu la socdo?
May, qaranka Garxajiisa difaaca hadda baasha way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Baasha markay isbedeshay nin walba meel usii gurtaa marta. Sheekh Aadan Weli waa arkaysay, wuxuu difaaca SSC oo marka hore nin wadaad oo iska guud u ahaa oo wax dhibaatana aanayn, haddana marka xaaladdu xumaatay wuxuu noqday nin beeshiisa difaaca. Waxaa aragtay abwaan Jaamac Kadiye oo abwaan Soomaaliyeed ahaa, qof gooni aan target garayn karin, aan marka hore aan aadi jirin ama target garayn jirin, ayaa hadda wuxuu yahay ree SSC waay, beeshiisoo difaacaya oo gabayada ku difaacaya hadda. Marka haddaa aragtid nin maxaa la dhahaa marka hore qaran qaran dhihi jiray oo markaas beel beel dhahay, hala yaabin, sababta wuxuu difaacayaa beesha uu kasoo jeedo. Arrinta marka hadda waxay keenaysaa Yaasiin Balbalash waa kii ruwaayadaha dhigi jira, soo ma?
Si fiican.
Aad iyo aad ninkaas Sooraan ila soo duubi jiray.
duubi jiray maxaa Sooraan iyo
Ninkaan nin caan oo ahaa, laakiin de propagandada lacag ku qaadi jiray. Hadda Muuse Biixi asaga waa kala furteen, maadaama jabhadda uu wareeyo. Jabhadda ciidamo kale oo cusub oo horle ayaa gaaray. Teeda kale waxaa la sheegaya SSC Khaatumo inay hub iyo saanad military ku wareejin doonto jabhadda Garxajis, maadaama isku halgan ay yihiin, saaxiibo dhowna ay noqdeen, xiriir wanaagsan oo dhex maray Cabdimadoobe iyo Oofureen. Hadda Oofureen hadalkiis waa ujeedaan, banaanka oo iskeenay cabsidii iyo walwalka laga qabay Oofureen dhaawacmay, waxa loo soo weeraraya waa Oofureen dhaawacmay xalay la dhahay.
Laakiin hadda meesha ka baxday.
Laakiin hadda meesha ka baxay.
Maadaama uu hadlay isagii.
Oo hadlay, waa nabad qabaa u dhaha, aniga waxba dhibaataan ma jirto. Hadda Muuse Biixi maamulkiisa iyo rajiimkiisana meel ayaan iska saari doonaa.
Laakiin xalay ciidamadii soo direen iyaga kala baxay oo qabaayil u kala baxa la yidhi, oo Garxajis baa isku qabsaday.
Ciidamada dhowr weji oo yeesheen, qaybo Garxajis u go-ay way jiraan, kuwo kaloo dagaal gabi ahaanba diidan way jiraan, kuwo Muuse Biixi asaga dhankiisa taageersan way jiraan, waa kala qaybsameen. Marka mar walba ciidan haddaa 20 qof meel u dirto, 20-ka isku fikir ma noqon doonaan. Muuse tan haysato iyo talaxumada oo Somaliland ku dhexaya waa arrintaasi. Ciidamada asagoo kasoo jeedana maba dagaalamaanba. Gooja Caddi kuwa ku sugan ee Habar Awal waa iska dhex fadhiyaan, ma dagaalamaan.
Waxaa la diraa Habar Jecle iyo waxaa loo diraa iyo Garxajisa dagaalka loo diraa. Hadda kan naftigeeda dadka loo soo diray, ninka taliyaha dhintay arkaysa, waxaa la yidhi beesha Gawiye kasoo jeeda oo meesha ku dhintay.
Taliyaha guud ee ciidanka RRU-da.
Bakuuki buu ahaa. Taliyahaas marka shalay dagaalka ku dhintay, waa laiska hormariyey dadkan, maxaa la dhahaa, madhibaanka iyo dadka, maxaa la yidhi, beelaha kale, Garxajiska, waxyaabahaas oo Muuse Bixi, laakiin ma gelinayo ciidamada kasoo jeedo Habar Awal ama dadka qaaska asaga laftiisa Sacad Muuse, waxaa ma gelinayo dagaalka. Wuxuu ugu talagalay in ummadan kale uu laayo, isku laayo, isaguna markaas talada u haro. Marka Muuse Biixi Somaliland wuu burburiyey, haddana weli wuu kusii indhacad yahay inuu dagaalka sii wado. Maalmaha soo socdan waxaa laga yaabaa in la kala bixi doono buurta Gacan Libaaxna maanta xataa in laisku farsaaray u badan tahay.
Hadalka oo fureen yaan weli dul taagannahay. Mar kale hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Somaliland, wuxuu yiri weliba kooxda Muuse Biixi uu hogaaminayo dadka been iyo barbaganda ku madadaalinayaan. Wuxuu sheegay askarta shalay uu dul istaagay meydkooda inay 15 iyo ka badan inay ahaayeen.
17 oo
17, 19, sagaalna mataqaana ee dhaawaca inay ahaayeen. Laakiin iyaga mataqaana ay sagaal dhimasho ah inay sheegteen. Wuxuu sheegay dadka dadkooda laga dilay runta u sheega oo u sheega mataqana dadkii la
Hadde waa saas dee, SSC hadda qaato markii la dagaalamayan Gooja Cad, dadka ku dhamaaday saraakiisha ilaa hadda waa qaara la qariyay oo la yiri howlgalay ku jiraan, telefoonna looma ogolo. Waa rag mar hore Ha, marka dee telefoon maba jiraba.
dad aakhira tegay.
Hadda ragga kale oo hadda meeshan ku dhamaaday dad baa laga qarinaya oo leeyahay sagaal askariyaa dhimatay. Waxaa laga qarinaya inay 20 dhimataa laga yaaba ama dhowr iyo 20 dhimatay, dadkoodiyaa laga qarinaa, oo waxaa kaloo laga qarinaya ciidamada kale ee lagu laayin doono meesha lasoo gelin doono ayaa laga qarinaya.
Inay arkaan baa laday.
Ha, meesha hadda Gooja Cadda 2000 kaga dhimatay, 4000 waa kaga dhaawacantay, iyo dadki waa laga qariyay. Wax yar oo markaasi baraha bulshada soo dafta mogiye, inta badan waa la qariyay. Tanna waa tii oo kaleeto, waxay rabaa inay qariyaan, sababto haddii loo sheego waxaa niijabaya ciidamada kale dagaalka lasoo gelin rabo ayaa ka niijabaya dagaalkaasi. Arrintaa marka Muuse Biixi waxaan dhihi karnaa asaga iyo wasiir Kaahin iyo Islabaangaal xalay shira u socday, shirkoodana waxaa kasoo baxay in jabhadan lasoo afjaro intaysan weynaanin, haddii ay weynaatana dhibaato ay keeni karaan. Waxaa kale shirkooda kasoo baxay in beelaha Garxajis, ragga siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka, dhalinyarada In la ugaarsado oo qorshe inta loo dego la yihahdo hub loogu diyaariyo guryaha hubkooda.
In la ugaarsado.
Marka guryaha hub loogu diyaariyo la yihahdo dhowr iyo toban aake iyo intaasoo saban ayaan soo qabanay, waxaana lagu soo qabtay ayagoo u waday beesha Garxajis ee kusugan Gacan Libaax. Xalay waa arkaysa Burco sida looga taageeray ceriga wax ka dhaca waa la soconaa, dagaal iyo gacan ka hadal iyo in magaaladii la guba ayay mareysaa. Marka Somaliland way burburtay, meeshay ku dambeyn doontana waxaan umalaynaa inay hoos tegi doonto magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ka arrimiso.
Gooni, hadalkan ugu dambeeyo, maalimadii shalay arrin aad u xun baa mataqaana dhacday kadib markii la dilay askari taliyaha oo ciidanka RRU-da, in mataqaana lagu istaagay meydkiisa oo madaxa laga taagnaa.
Horta taas waa waxyaaba dhaqan aada u xun waaye. Wax dhaqanka Soomaalida looga yaqaanana ma aha.
Weliba sawir haddan laga qaaday.
Ha, waxaan arkaynay al-Shabaabka inta la laynaya in inta meydad badan oo Shabaab la laayay ciyaar lagu dul qabsado hadda kahor. Horta meydka ixtiraam kugu leeyahay qofka markaad disho ama dagaal uu ku dhinto.
Qofka ruuxiisa kula diyaaraysa, haddii asaa dhintayna waa tegay.
Ha, wuu tegay asaga. Ha, marka maba ahaynba sabab aad ku istaagto ama aad kusoo bandhigto ama baraha bulshada waxa aad soo geliso, waxaas nidaam ma ahan. Ciidamada hadda oo hogaamiyo ninkan oo fureen waa ugu digaynaa dhaqan xumadaas inuu sameeyo. Qofku markuu dhinto xaquuqdiisii oo adiga kugula dagaalayay ama maxaa la wixii dhanba waa dhamaatay, adigoo kugu leeyahay inaad asturto oo Ilaahay uga baqday. Haddii aadan duugayna dadkii rediisa ama dadkii duugayo ufasax.
Uga tag meesha.
Ha, laakiin meyd madaxa loogu istaagay taasi horumar ma ahan, waa nacasnimo, waa doqonnimo meesha ugu liidatay waay. Waa koonfurta Soomaaliya markii shabaabka saas lagu sameeyo kale dadku way diidayaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, fikirka ha laga xado, ha qaldamaano si aan wax wanaagsan waxa u sameeyan, laakiin in meyd lagu istaagay, in meyd ciyaar lagu dul qabsado, taasi wax wanaagsan ma ahin, hana laga waanto waa leeco kasha.
Aad ba mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan muuqaalka shirgare asxaabtiinana la wadaagay.